على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, aan ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Saadicuuna Bilxaq. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdiwahaab Siciid Cabdiraxmaan. Cabdiwahaab, soo dhawow. Cabdiwahaab Siciid Cabdiraxmaan wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1989-kii. Halkaas ayuu ku barbaaray, qur-aan ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacaddii halkaas ayuu uga baxay. Jaamacadda Simad ayuu ka qalin jabiyey. Wuxuu bartay maadada loo yaqaano Business Administration ama BA. Cabdiwahaab, sida ka muuqata barnaamijka, yani Jamaacata Saadicuuna Bilxaq dhexdeeda ayaa kusoo barbaartay, barashada diinta Islaamka jaamacadda dhexdeeda ayaa kusoo baratay. Inaad nooga waranto marka, yani barashadaas diintaas aad soo baratay, lagugu soo tarbiyey, iyo sida ay uga duuneed yani Islaamka maanta waaqaca, macnaha marka la fiiriyo yaalla oo dadka u wada nasab sheeganayaan, insha Allah.
Jazakum Allah khayran, doctor, aada umahadsan tahay. Runtii waxaa weeyaan, su-aasha haddii aan ka jawaabo, macnaha tarbiyada jaamacada ay nagu tarbiyeysay xaqiiqatan waxay ahayd tarbiyo oo tarbiyadii Islaamka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam jaamacadii uu asaga uu tarbiyey, wuxuu ku tarbiyey waxay ahayd tarbiyadii Islaamka. Jamaacadana waxay aada maaragtay xoog u saartay inay xeendaabkaas aysan ka bixin oo tarbiyada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo kale dadka ay ku tarbiyeysay, ayadoo weliba waaqicii markaas nabiga caleyhi salaam haystay oo kale jamaacada ay mareysa. Macnaha jamaacada, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, waxyaabo badan maaragtay aad bay wax noo soo tartay. Annaga markii yaraanteenii markii laga soo bilaabo, aad iyo aad jamaacada maaragtay waxaa nalagu tarbiyin jiray macnaha sidii Allah subxana watacaala u jeclaan lahayn, Allah ugu xirmi lahayn, asagaa uga dambeyn lahayn. Xataa yaraanteenii anagoo maaragtay dugsiga markii la geenayay, waa xasuustaa macnaha sida Ilaahay subxana watacaala liigu xirayay, waalidka inuu ila hadli jiray oo dhihi jiray markii ayadoo weliba magaaladii ay dagaalo ay jiraan, xabado ay jiraan, waxaa jiri jiray la dhihi jiray weefto dugsiga qur-aanka inaa aado. Maaragtay runtii waxay ahaan jirtay macnaha muqaamaro. Waalidka wuxuu aad ii xifdisiin jiray ducadii guriga markii laga baxayo. Ducadaas marka iyo waxaa ku dhex jira, macnaha macaanida waaweyn ee ku dhex jira ayuu aad iigu sharxi jiray, macnaha in aan ahay qof oo ricaayada Ilaahay ku jiro, haddii aad maqan tahay, haddii aad joogtidba, qof Ilaahay ricaayadiisa ku jiro inaad tahay. Horta halkaas lagu beeray. Kadib runtii dugsiga qur-aankii iyo markaan tagnay qur-aankii, wuxuu ahaa runtii qur-aanka dugsiga aan ugu tagnay qur-aan inta la akhriyo, la xifdiyo, lagu kala tago ahayd, laakiin wax ta'thiira ama nolosha usoo gudbaya ma jirin macnaha. Laakiin qur-aanka runtii habeen kasta waa lagu celin jiray, in la xifdisiiyo oo la fahansiiyo ayaa aada laisugu dadaali jiray, aada liigu dadaali jiray, waa la bari jiray. Waxaa la samayn jiray suurad kasta markay qur-aanka ay bilaabanayso waxaa lagaga sheekeyn jiray suuraddaas iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay lagaga sheekeyn jiray, leanna qur-aanka Ilaahay waa risaalo. Risaaladaas Ilahay subxana watacaala adigu kuu soo diray. Dareen oo waxaa i geli jiray macnaha qur-aankan qur-aan adiga ku yaala waa saameyn weyn ugu yeelan jiray. Waa xasuustaa suuraddan, suurad Yaasiin, anoo akhrinayo macnaha dugsiga anoo joogo habeenkii, markii aan akhriyay oo lagaga sheekeeyey oo Dugsiga intaana soo aadin iyo habeenkii dhan aadan isaga oynayay. Aayadaha marka ku celiyaba sidoo kale suurat Saba, xataa maalintii macalinkii ardayda xataa ay ogaadeen inuu iska ooyaay oo oohinta aan celin karin. Waxay ahayd suurat Sabaan ku jiray. Marka dugsiga markii Qur-aanka laga baxayo waxaa waye safaa la galaa, safkaasaa lagu tagaa. Macnaha qofka markii adiga ku tagto cashar ka baxe, aniga hadalba waa isku dari waayey oohin inaa ooyahay Qur-aankii iyo sida uu ii saameynayo. Lanna waxaa lagaga sheekeynaya macnaha Qur-aankii iyo waxaa laga soo sheekeeyey markaa suuradda bilow ay ahayd, suuradda iyo guud ahaan qisasta ay xambaarsan tahay iyo Ilaahay subxaana watacaala risaaladaas uu noogu talagalay.
Yani dugsiga maahan meesha, laakiin markaad guriga ku laabato, gurigaa tagtaa.
Guriga habeenkii maaragtay liigu maaragtay lagaga sheekeyn jiray macnaha suuradda waxay xambaarsan tahay. Marka ta'thiir wuxuu lahaa cajiib ah. Midda kale, waxaas wanaaggaas oo adiga maaragtay runtii lagugu tarbiyanayo, dhanka kale waaqaca oo markaas adiga mujtamaca adiga ku dhex jirta, mujtamac oo runtii aad iyo aad u wareersan ayuu ahaa. Dugsigii markaa imaanay, inta ka horeysay intaan dugsiga imaan ka hor waxaan ku dhex jirnay guryaheena ku jirnay, tarbiyadaasaan ku jirnay, dadkaas walaalaha jaamacada ayaa la nooleen. Laakiin markii aan dugsigii soo dhex galnay, waxaan u imaanay thaqaafo oo aan ahayn thaqaafadii diinta Islaamka aan ahayn. Waxaa u imaanay dhaqamo aan ahayn dhaqamadii diinta Islaamka aan ahayn. Waxaa arkay waxyaabaha ugu imaanay waxaa ka mid ahayd in wax cirdi la dhaho uusan jirin, oo dadkii wax kasta wax ka xaaraam ah aysan jirin. Macnaha qofkii waxa weeyaan dadka kale cirdigooda wuu u gudbayaa, wuxuu u gudbayaa macnaha qofka kale inuu dhibaateeyo caruurta. Dugsi isla dhigan jirna waxaa xasuustaa dhaqamo oo ghariib ah waxaa jiri jiray in xaafadaha lasoo tuuriyeeyo oo maaragtay cunugii daysan iska yahay, guryaha lasoo tuuriyanaa, waa la dakhriyaa. Waxaa dhacaya marka in waalidkii oo gurigaas dadkii wax yeeleeyey inay soo baxaan, cidihii kale u yimaadaan ee leeyihiin idinka si maaragtay anaga maaba noo imaan kartiin oo waxna dhihi kartaan camal, calaashaan yani anagaa xoog leh oo xaajo noo toosta. Islaamka waxaas shaqa kuma laha. Dhaqankaas marka waxaa la socday dhaqamo kale oo qariib ah. Dugsiga Qur-aanka intaa dhiganayni, macnaha dadkii kabiirka noo ahaa dugsiga waxay ku leeyihiin dhaqamo oo qariib ah ay ku keenayaan. Waxay ku leeyihiin xumaanta inay ku baraan. Mathalan waxay ku leeyihiin Qur-aanka casharkii aad ka bixi lahayd maanta ma kugu celinayo mathalan. Ilaa Qur-aanka dadka isku xifdi ma qofaa Qur-aanka si dhaqsi u xifdina, qofna wuu ku noqnoqonaa. Marka markii aan ku noqnoqdo wuxuu leeyahay niyahow waa kuu fasaxay 2000 oo shilin Soomaaliya, ama waagaas 500 oo shilin Soomaaliya socon jirtay, 500 ii keen waxbuu ku leeyahay oo waalidkii ka soo xad. Ilaa waalidkii intee u wadaa ku leeyahay lacagta inaad soo xadid uu ku bara. Dhaqankaas macnaha meesha ugu imaanay. Waxyaabaha qariibka ugu imaanay waxaa ka mid ah dadkii dugsiga horjoogayaasha ka ah ama kabiiradii inay inta ku kaxeeyaan ay shaleemadii ku geeyaan, ayay ku leeyihiin shaleemo. Cumrigayga intaa hadda noolaa shaleemo waagaasaan aan galay waa yaraa, taqriiban waxaan ahaa 11 jir ama 10 jir meelahaas ahaa. Waxaa dhacday marka in aan aado macnaha shaleemada u raaco. Marka yarkii kabiirkii dugsiga ahaa shaleemada u raaco.
Kabiirkii dugsiga macnaha.
Maadaama jawiga aan kusoo koray jawi oo fitradii saliim ay tahay, dugsigii markii aan tagay, shaleemadii aan tagnay, wixii dhan waa i anfici waayeen. Marka waan kasoo tegey meeshii, xaafadeedii iyo meeshan aad u kala fog yihiin. Waa kasoo tegey. Wuxuu yidhi intee aadi rabtaa, meeshii ugu fiicneed maraysaa. Waxaan ku yidhi waxaan aan fahmi karo ma yani qalbigayga waa qaadan la'aya, macnaha waxaan waa isqaban la'aya, macnaha khayrkii iyo wanaaggii aan kusoo barbaaray iyo waxaan uu mujtamaca ka jiro oo dadkii dhan yar iyo weyn iyo dumar iyo rag iyo kulli isdhex fadhiyaanoo shaashadaas lagu wada mashquulsan yahay oo aflaam ama hindi ha noqoto ama ciyaar ha noqoto ama wax kale lagu mashquulsan yahay runtii aad.
Macnaha aflaam siyaasiya daawan jirtay, macnaha Cumar bin Khadaab iyo waxaa lagu sheegi jiray macnaha ghazwat Uxud iyo maaragtay, laakiin inta waxaa ku aragtay.
Oo maaragtay waxyaabo thaqaafo islaami ah. Adiga Ilaahay subxana wataala wuxuu qadaray inaan kasoo tago meeshii. Uu dhahay niyo intee aadi rabta mayo, waa kasoo tegaya. Markaasuu yiri lacaga bas ku raacda kusii maayo. Waa kasoo tegey, waa soo lugaya, xaafadeeda lugaa ku imid. Guriga markaa imid aan ka sheekeeyey, waxaan ku yidhi saas saas igu dhacday. Marka waalidkii iga sheekeeyey xumaanta iyo leedahay waxaas in la iska ilaaliyo.
Waa farqi weyn oo udhexeeya macnaha tarbiyada iyo khayrka iyo wanaagga iyo yani dacan dadkan inay haysanaa dhici karta inta adiga aada haysato.
Runtii ay farqi weyn u dhexeeya.
Marka
Xataa waxaa jiray macnaha Ilaahay subxana watacaala khayr ha siiyey, macnaha jamaacada juhdiga nagu bixinaysay inay naga xifdiso, macnaha jawigaas ay naga xifdiso.
Waqtiyada anaga aan maaragtay firaaqada nahay oo kale, ama khamiis ha noqoto ama jimca ha noqoto ama xilliyo kale, waxay noo samayn jirtay barnaamijyo kale oo markaas anaga aan ku mashquulno. Mathalan inaa nin dhan oo adeera oo ku maaragtay jamaacada ka tirsan oo oday ah uu adiga kugu soo qasdo, ku dhaho kusoo salaamayay, ama uu ku dhaho anaa ii martiqaadanta ii imaa, uu ku martiqaado oo kula sheekaysto saacaad, uu kula sheekaysto adoo cunug yar oo 10 jir ah uu kula sheekaysto, oo kaala sheekaysto macnaha wanaagii islaamkii uu kaala sheekaysto, wixii markaas adiga kaa guuxayo uu su'aal intuu ku weydiiyey aa u sheegto oo kaaga sheekeeyo oo uu dhiso macnaha wax adiga kaa guuxayo, maxaa saxan, maxaa khaldan, uu adiga uu ku dhiso macnaha. Waxyaabihii jamaacada ee noo samayn jirtay ka mid ahayd.
Jazaak Allahu khayran.
Ilahi subxana wataala ka abaalmariyo.
Adoo haysta macnaha tarbiyadaas aa ka hadashay, yani waa waaqicii hadda aa ka sheekeysana ku dhex nool bulshadiisoo dhex galay, bal ayadan inaad noo raaciso qaabkii macnaha uu dhex nooleed.
Mujtamacaas marka saameyntuu kugu leeyahay, waxyaabaha ka xasuusto wax ka mid ah aad uga xasuusto, macnaha waddanka wuxuu soo maray dagaalo iyo wuxuu soo maray dagaalo sokeeye oo qabiil qabiil la suleynayay. Saa ognahayna Soomaalida macnaha qabiilka waa u diin. Markii anoo yar oo da-yar, waxaa aad maaragtay maadaama qabiil qabiil uu jiray, environmentiga markaas anaga ammaanka aan ku heli karna waxay ahayd areada oo markaas anaga qabiilkeena uu degan yahay. Waxaa jiri jirtay marka in ta'thiir ay nagu sameeyaan dadkaas oo maaragtay ama qabiil isku qabiilka aan nahay, in ay ta'thiir ay nagu sameeyaan, ay nooga sheekeeyaan xumaanta ay leeyihiin qabaa'ilka kale ay leeyihiin. Mathalan waxay kaaga sheekeynayaan mathalan qabiil hebel waa qabiil aad u xun oo dad liito oo cajiib oo maaragtay aad ula yaabaysa macnaha xumaantooda. Marka waxaa arkaysaa suurad waxay ku siinayaan inuu qabiilkaas uu yahay shaydaan oo maarid ah oo maaragtay. Runtii fikraddii aniga shay-an fa shay-an way gashay. Qabiil qabaa'ilka ka mid oo markaas lishayay, fikraddii waxay gashay inay qabiilkaas ay yihiin qabiilka ugu xun, dadka ugu xun ugu liita inay yihiin. Fikraddaas anoo iska qaba oo waan iska daa'yarahay ayaa maalin aniga iyo aabbo isla socono ayaa waxaan ku aragnay maaragtay fikraddii ayaan soo qaaday. Fikraddii markaan soo qaaday waxaa dhacday in aabbo uu ku baraarugay oo runtii aad uga naxay in maaragtay fikraddaas xoogaa aan aaminsanahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Aabbo, ma dad oo kala xun iyo maa jira iyo kala fiican? Dadka waxaa weeyaan way leeyihiin dad xun iyo dad fiican iyo kulli way leeyihiin, maaragtay maxaa u leedahay?" Maya, maya, kuwan waxaan ku iri wax ka liita maba jiraanba. Waxaa dhacday marka inuu yidhaahdo, "Haye, nakeen." Waa i kaxeeyey. Waa xasuustaa maalin galab ay ahayd, dad badanoo kor iga tusiyey, dadkaas meesha fadhiya mataqaanaa, daduu ka tilmaamay, waa aqaanaa waxaan ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, dadkaas dad diinta Ilaahay aada uga fog waay oo maaragtay ama oda dhaqameedyaa ku jiray, waxaa ku jiray dad. Wuxuu igaga tilmaamay in dadkaas kitaabka Ilaahay waxaan ahayn dadka xukumaan. Marka wuxuu dhahay, dadkaas maa kaaga fiican dadka kale oo lagu leeyahay? Marka ficlan xataa waxyaabo ii tilmaamay waxaa ka mid ah, markii aan ii tilmaamayay qabiilkaas iyo waa xun yahay, marka iga dhaadhicin waayo, uu dhahay, "Adeer hebel ma taqaanaa?" "Haa." "Adeerkaas waa qabiilkaas." Markaas waxaan ku yidhi, "Adeerkaas qabiilkaas ahaa ma suurtoobi karto." Markaas adeer waa qabiilkaas. Marka waxaan ku yidhi, mu'min aali Fircoon buu jiri, Fircoon iyo qoomkiisii iyo dadkaas saas u liitay, nin mu'min oo waxaa kasoo dhex baxay oo maaragtay oo Ilaahay subxana watacaala uu ku tilmaamay mu'min aali Fircoon. Marka waxaan ku yidhi, adeerkaas wuu kasoo bixi karaa. Markaas waay markuu leeyahay ninkaas iyo ninkaas iyo qoladaas waxaa dadka adduunka maaragtay diinta Ilaahay ka fog oo Ilaahay subxana watacaala shareecadiisa maaha shareeco kale haysta oo dhaqankaas ku dhaqmaayay, iyo inuu ii sharxa macnaha uu bilaabay macnaha waa iga degtay macnaha. Marka mujtamacii marka ta'thiiru kugu sameynaa, ta'thiirkaas uu kugu sameynaa. Marka adiga jamaacada haddii aysan Ilaahay subxana wataala uusan ku siinin meel oo kaa nuugta oo xumaantii kaa filter garaysa oo wanaaggiina ku maaragtay kugu reebta, waxa waye meel khasaaraa joogtaa. Saas darteed waxaa leeyahay jamaacada iyo islaamka waa hal.
Qofka waa sii dabaalna waa taga.
Macnaha haddii ay jamaaco aysan jirin, islaam ma jiraayo. Haddii islaam uusan jirinna, jamaaca ma jirayso. Marka qodobka saas u ahaa. Waxyaabo kale waxaa xasuusan kartaa, xasuusan karaa macnaha mujtamac markii aan galnay, iskoolkii, dugsigii, jaamacaddii iyo wixii markii la tago, mujtamaca ta'thiir waxay kugu yeelanayaan inay kugu yeeshaan isku dayayaan. Iskoolka markaa dhiganin, ardayda qaarkood heesaa la dhegeystaa, waxyaabaha oo aad loogu faantamo ay ahaan jirta macnaha in heestaas soo dhegeystay, gabadhaasaan soo shukaansaday, adigaa shukaansataa.
Saasaa wax loo shukaansadaa, in maaragtay waxyaabo oo dhaqankii dhalinyaronimada la galo. Marka adigana aad runtii aad qariibsanaysa, lianna waxa kusoo kortay maaha waxaas. Marka yowm yowman bacda yowm xooga ku galan, lianna mujtamac uu kaa badan yahay. Maalintiina waxaa la qaadanaysaa waqti ka badan inta dadka kale la qaadanaysaa. Subaxii ilaa habeenkii ayagaa la joogtaa. Habeenkii haddaa imaatana haafkiis waa hurudaa, haafka kalena waxaa la joogtaa dadkaagii. Saameynta ay kugu yeelanaya marka aaday u weyntahay. Marka daqdiga oo mujtamaca kugu haya Saameyn ay kugu yeelan kartaa, laakiin waa inaa heshaa jawi oo markii ay xumaantaas iyo waxaas ay kusoo galaan, ilaan qofkan bini aadam waaye, mashaaciruu leeyahay, dareemuu leeyahay, yani qalbigan wuxuu u samaysan yahay ta'thiir inuu galo.
Daqdiga, qofka saameyn waa ku yeelan kartaa.
Walidaalika rususha Ilaahay wuxuu usoo diray waxa waaye in qofkaas ta'thiirka markuu galo laga saaro oo maaragtay laga yidhahdo kana Ilaahay ma ogolo, kana Ilaah waa ogolyahay, waxaan xalaal waaye, waxaan xaaraam waaye, waxaana wanaagsan, waxaana xun, in la yidhahdo. Marka mujtamacaas inaa hesho ayaa waxa Ilaahay subxana wataala waxa ugu weyn oo Ilaahay inoogu gargaaray ee jamaacadaas mar walba markaa imaato hadaladoodii ay ku anfacayaan, ay kaa celinayaan macnaha inaad waxyaaba qaarkood kusii fogaato. Bini aadanaata waa saamoobeysa macnaha markii waxaa noocaasa soo qaadato oo ta'tiirkaas ay kusoo galaan. Hadda ka hor yani nin adeer ah oo nala fariistay wuu noo sheekeyn jiray, wuu noo sheekeeyey, wuxuu dhahay xadiiduu noo sheegay, anagoo dhalinyaro ahayn, afar nin ahayn, wuu noo sheegay, wuxuu dhahay xadiiduu noo sheegay, wuxuu dhahay maanta xadiida idin sheega. Xadiidka wuxuu dhahay: annadratu sahmun masmuumun min sihaami ibliis, faman tarakaha limakhaafati abdaltuhu iimaanan yajiduhu fii qalbi. Marka runtii yaraantaas iyo waqtigaas aan joognay iyo waa raadin jirnay iimaanka iyo dareenka markaas iimaanka aan ku qabno.
Jazaak Allah Aad umahadsantahay.
Jazakum Allah khayr.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى بلاء.
Su-aasha kaloo rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, macnaha jamaacada hadda aan kasoo sheekeynay oo adiga aan kusoo kortay, ani aan kusoo koray, dadkeena dhallinyaradeena dhan aan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala noo qadaray inaan kusoo dhex barbaarno, bal iyadana inaad nooga sheekayso walaaltinimadooda iyo sida isugu xirnaayeen iyo sida aa u dareensaneed.
Doctore, runtii macnaha walaaltinimada nicmatun laa yacrifuha ila man daaqaha, qofkii dhadhamiyo ku fiican. Walaaltinimada waa maaragtay macnaha bacda nicmat alislaam nicmat alukhuwa iyo walaaltinimadaas in islaamkii lagu walaaloobo. Yani qofkan wax in ka dhexeeya ma jiraan Allah ahayn, Allah keliya in ka dhexeeya. Labadiina waxa isku keenhaya waxaa waaye xarigga Allah. Xarigaas Allah haddii uu go'o, macnaha labadiina wax kaloo calaaqa ah oo idin dhexeynaya ma jiraan. Waxa isu garabsanaysaan oo maara isu garab taagantihiin oo isu jeclaanaysaan waa wax Ilaahay uuna amray oo maaragtay Ilaahay subxana watacaala uu raalli nooga noqonayo. Macnaha waxyaabihii walaaltinimada aad u dareemi karna waxaa ka mid ahayd, macnaha annaga waxaan iska ahayn maaragtay dad mujtamacaas ka dhex mid la mid ah oo macnaha dhanka duruufaha iyo dagaaladii iyo qaxii iyo saameynta dadka ay ku yeelanaysay anagana nagu yeelanaysay. Waa isla qaxaynay, waa isla rafaadi jiray. Aniga waqtigeygii taqriiban 10 sano ka mid ah waxaan kusoo qaatay dad walaala aan dhex deganin, guri oo keligeen aan degannahayba waa waqti waxay iska ahayd maaragtay. Waan qaxnay, waxaan u qaxnay meelo maaragtay dagaaladii iyo markii laga qaxay oo kusoo dhex barbaaray oo kusoo weynaaday. Dareenkaas waxay ahayd walaaltinimadaas, yani dad walaalo ah isla qaxay oo meel isla degay oo istarbiyanaya macnaha. Anagoo yaryar aan xasuustaa, waxaan umaleynaa isla deganaan jirnay in aan maaragtay adeeryaal ayna kaxeyn jireen, macnaha anagoo yaryar ayna geyn jireen macnaha meelaha duurka inaan kusoo ciyaarno oo noo sheekeyn jireen, waqti nagu bixin jireen, juhdi nagu bixin jireen, dadaalo dheeri nagu bixin jireen macnaha anagoo yaryar ah. Waa isweydiin kartaa macnaha adoo nimankaas waaweyn oo odayaasha oo ganacsatada ah oo subaxii dhan oo daalan oo habeenkii intaasoo howlo u yaal, in adi juhdi iyo waqti ay kugu bixiyaan cunugan 3 jirka ah, 5 jirka ah, 6 jirka ah oo juhdi ay ku bixiyaan waqtiga, maxaa ku qasbay? Macnaheedu waxay tahay macnaha walaaltinimadaas, walaaltinimada wax u weyn oo lagu tacbiiriyay inay tahay in aan aakhire isu kaashano oo islaamka isu kaashano, yani mushaarakadaas ku imanaysa macnaha walaaltinimada.
Waana mid aan adeeryaal iyo ka aragnay macnaha.
Aan ka aragnay, ha, aad iyo aad.
Yani siday isku jecel yihiin meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan, yani waxa waa qof unbaa uu tegey, qofaa maarata walaalaha joogo, isku xirnaanshaha, soo dhoweynta maarata maxaa la lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan hadda waxaan xasuustaa maraa Hargeysa tegey.
Adeer Ibraahim Cali Kanaan, yani waxaa nin oday ah oo ciro leh oo xataa aan si fiican isku aqoon, yani airportka oo iga soo dhaweeyey, iga soo qaaday, salaanta uu salaamayay waxaa u dareensanaa macnaha qalbigay si raaxa leh, yani qofkan inuu maaragtay yani si oo maaragtay dhadhan leh oo dareen uu ku jiro inuu igu muujiyo inuu jecel yahay wiilkiisii inaan ahay, maaragtay inuu maaragtay maxaa la lahaa waxa aan ku walaalownay ay tahay diintaas Ilaahay subxaana watacaala, maaragtay Yani ficlan intaasoo maaragtay hadda mithaal maaragtay haddii lasoo qaato, yani waxaa yani waa waxaan soo aragnay oo aan soo joognay oo maaragtay macnaa haddana inta adiga aad maaragtay ka tilmaamtay.
Diinta Ilaahay tahay.
Jazaak Allahu khayran.
Jazakum Allah khayr.
Aad waa mahadsantahay Cabdiwahaab. Xagga waxbarashada marka bal nooga waran, yani barashadii diinta Islaamka, yani qaabkii aa kusoo baratay ama jaamacadda dhexdeeda, yani iyo tii maadiga ahaydba, labadaba in maaragtay yani sida isku waafaqeen, macnaha qofku asoo maaragtay hadda jaamacadda waxaa kasoo baxday maaragtay dhaqaale, yani tii kalena Ilaahi subxana watacaala jaamacadda dhexdeeda uu ku waafajiyey inaad maaragtay kusoo dhex korto oo aad kusoo barato. Marka bal ayadana sida maaragtay cumqiga leh oo naloo soo baray oo naloogu soo tarbiyey, bal adigana maaragtay insha Allah nala wadaag.
Jazakum Allah khayran doctore. Ficlan Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo. Jamaacada aad bay waxay ugu dadaashay macnaha sida anaga aan u noqon lahayn dad thaqaafadooda ay dhisan tahay oo diinta Ilaahay subxaana watacaala ayaga barta oon looga sheekeynin. Macnaha mujtamaca waxyaabo badan waxaa iska jira, macnaha in sideedaba adiga macnaha in wadaad oo maaragtay shiikh waay ninkaas, qof dadka kalena waa dad kale oo magaaladooda ku jira oo shaqaysto. Yaa umuurta diinta ka hadlo? Shiikha ka hadlo. Yaa ka hadlo maaragtay? Yaa maaragtay qofka diintiisii inuu asaga wax barto, uu wax raadsado oo diintiisii asaga oo u kuurgalo, yani waaba naadir. Macnaha waxay u baahan tahay macnaha yani mujtamaca kama jirto. Laakiin anaga jamaacada Ilaahay subxana watacaala wuxuu waxyaabo waafajiyey waxaa ka mid ahayd inay qofka yani wax yani duruus ay u ratibayso oo joogto ay u siinayso way jirtaa. Waxaa kaloo jiro in maaragtay maalan qofka waxay ka dhisaysaa tawxiidkay ka dhisaysaa, culumtii fiqiga ka dhisaysaa, culumtii oo cilmiga axaadiidtii ka dhisaysaa, waxay ka dhisaysaa culumtii maaragtay siiradii iyo macnaha dhan kasta ay ka dhisaysaa. Sidoo kalena culumtii kalena waa ka dhisaysaa. Walidaalika macnaha qofkii waxyaabaha kaloo lagu tartansiina waxaa ka mid ah in asagii uu noqdo qofkii qof wax qabsanayo oo wax akhrisanayo oo adeer kasta wuxuu ku leeyahay oo odayaasha jamaacada ka tirsan markaas aragti inuu kusoo dhaweynaya: "Adeer, seeta? Waa fiicanahay. Haye adeer, ayaantaa maxaa akhrisaa?" Marka adiga haddaada wax akhrin xataa waxaa leedahay "Wax ma akhriyo." Kuleeyahay wax akhriyo maaragtay oo daraasay. Ee runtii qariib ahayd qofka inuusan wax akhrinin, waa in wax la akhriya. Marka adiga waa la isdhihi jiray: "Adiga meeqa safxa akhrisaa maalintii? Adiga meeqa akhrisaa? Aniga laba safxa akhriya, aniga 10 safxa akhriya." Waxooga waa lagu tartami jiray, macnaha wax lagu xiisa qabo ayay ahayd. Ilaahay subxana watacaala waxyaabaha uu noogu gargaaray ka mid ahayd ilaa maaragtay Ilaahay subxana wataala naga soo gaarsiiyey duruus badan ee jamacada noo ratibtay, ilaa maaragtay kitaabkan barakeysan ee Ilaahay subxana watacaala Sheekh Mustafa Ilahay noo soo mariyey, maaragtay amiirka jamaacada, kitaabkan shuruuxda, sidoo kalena kitaabkii Shuruux Macaalim fi Ariiq iyo kitaabka laga sharxayo Macaalim fi Ariiq laftiisa.
Shuruux Macaalim Tariiq.
Kutubta aad ula noolaaneen nafteena iyo nolosheena wax aad wax uga bedelay. Taqriiban dhowr sano inaan daraasaynayna kitaabka oo tafaasiisha maaragtay diinta Ilaahi subxaana watacaala, tasawurkeeni, qiyamtii iyo akhlaaqdii iyo qofka mu'minka maxaa laga rabaa, isaga dareenka uu ku nool yahay maxaa waaye, maxaa laga rabaa qofka daaciga ah, maxaa laga rabaa, waajibaadka la rabo inuu guto maxaa waaye, dareenka la rabo inuu ku noolaado maxaa waaye. Runtii waxyaabo badan oo ka faa'iideysan jirnay oo markaas lagu dhisayay thaqaafadeena diinta Islaamka. Sidoo kalena waxyaabaha jamaacada aad ugu dadaasha waxaa ka mid ah qofka inuusan noqonin qof oo maaragtay xerow iska aho, maaragtay diintii inta barto, yani la yirahdo ninkaas wadaad waaye, ee adduunyadii kale iyo noloshii kale aan waxba ka ogeyn, qofka inuusan noqonin. Oo ani hadda maalan waagii dugsiga sare aan ka baxay, waxaa la yiri taqriiban dugsi sare intaana ka bixin sanado ka hor ayaa waxaan bilaabayay macnaha in aan ganacsi iyo wax galo. Markii aan secondary ka baxay, nin adeerada ka mid ah, Allah u naxariista, adeer Xuseen Qaasim, Allah yarxamo, ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi: "Adeer, haye, maxaa rabtaa inaad barato?" Waxaan ku yidhi: "Adeer, dhaqaalaha iyo businesskii waxaasaan rabaa inaan barto." Marka waxaan xasuustaa, Ilaahay subxana watacaala ka abaalmariyay, miisaankiisa ugu daro, adeer waxyaabahu aad igaga sheekeyn jiray waxaa ka mid ahayd in businesska iyo ganacsiga adduunka socdo.
Uu hadda uu ku dhisan yahay, asalka uu ku dhisan yahay ay tahay xaaraan ay tahay. Wuxuu igaga sheekeeyey ribada, wuxuu igaga sheekeeyey barnaamijka, wuxuu igaga sheekeeyey macnaha Yahuudda iyo sida ula tacaamusho dhaqaalaha iyo ula tacaamusho uu igaga sheekeeyey. Intaasna ay taalo waddanka ay taalo. Waxyaabaha uu aad igala hadla waxaa ka mid yahay, haddii aad rabto halkaas inaad gasho, kitaab albuyuuc inaad martid waay. Waa isaga ila maray xataa oo ila diraaseeyey kitaab albuyuuc, isla diraaseynay. Kadib baa marka waxaan bilaabay diraasadii kale inaan bilaabay, oo mar walba xataa mawaadda qaarkood markaan qaadano, ayaantii aan bilawgi aan khaasatan, oo adeer Xuseen Qaasim Allah yarxamu uu nooga sheekeyn jiray, macnaha uu dhihi jiray macnaha dhaqaalaha iyo usuusha uu ku dhisan yahay, maadaama uu saas u yahay, idinka wax kasta oo meesha aad soo barataan has ka qaadanina, fiiriya, macnaha waxaa ku fiirisaan miisaanka islaamka ku fiiriya. Marka saas darteeda maaragtay aad noogu tartansiin jireen ilaa yaraantii dugsiga intaan iskool la soo gelinba, in waxbarashadii maadiga noo lagu soo dadaalo. Adeeryaal Ilaah khayr ha siiyey aad noo bari jireen, sida adeer Ibrahim Kaneec oo kale, dadkii aad wax iisoo baray.
Isku xiran tahay macnaha yani qofka inuu noqo dhakhtar daaci, inuu soo baxo ganacsada ah oo Cabdiwahaab oo la yaqaano oo magaalada jooga, laakiin haddana diinta Ilaahi subxana watacaala ka hadlaya oo dadkii maarata wixii Ilaahay uu fahamsiiyey maarata la wadaagayo.
Ganacsade oo maaragtay soo baxo.
Yani laguma xirin diinta la gudbinayo ama dacwada la gudanayo, laguma xirin in PhD lagu soo qaato, in master lagu soo, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhaha balliquu canii aaya.
Walow aaya.
Yani qofka wixii uu fahmay oo lagu soo inuu maarata gaarsiiyo.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى.
Marka bal nooga warran sadcigiina maarata iyo shucuurkaadii iyo sida aa u dareensaneed bal iyo dadka waxa ugu yeeraysa oo la wadaagaysa.
Doctor, khayr Allah ku siiyo. Runtii sadciga wuxuu ahaa nimco aada u weyn oo Ilaahay subxana wataala nagu manaysto ahaa. Sadciga Ilaahay subxaana watacaala ayaa nagu waajib yaal, waxaan iska samaysanayna maaha. Allah subxaana watacaala ayaa rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay: qul inii lan yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxada ila balaaga min Allahi wa risaalaatih waman yacsi allaha warasuulah faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Aayaddaas macnaha waxay tilmaamaysaa in rasuulka la leeyahay haddii aadan dacwadan iyo waajibkeeda aadan ka soo bixin, macnaha Ilaahay subxaana watacaala macnaha cisyaan waay. Macnaha cisyaankan muxuu leeyahay? Naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Marka waciid adag waay, macnaha qofka inuu howshaas uu guto waajibkeeda uu meel uga baxo aysan helaynin macnaha. Horta taas qodobka koowaad kaas ahayd, laakiin dareenka markaas igu jiray wuxuu ahaa runtii dareen aad iyo aad u cajiib badan. Waxaa aad iigu soo dhacay Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun oo Ilaahay subxaana watacaala u diray Fircoon oo markaas daaqi ahaa oo ilaahnimo sheegtay oo Ilaahay ba aan ictiraafsaneen, oo markaas wax kasta uu aaminsan yahay, u dhahay maaragtay biyaha webiyada iyo nimcada ah haysto soo uma jeedaan oo inaa boqor ahay oo wax kasta aan gooyin karo. Ninkaasaa loo diray oo lahay daaqigaas waxaa lahay dacwo ka soo guta. Marka waxay dhaheen maaragtay qaala rabbana inaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqa. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi qaala laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa ara, inanii macakuma asmacu wa ara. Marka maciyadaas Ilaahay subxana watacaala inuu Ilaahay ani ila jiro, oo maadaama kelimadiisa aan u istaagay, kelimadiisa aan sheegayo, Allah subxana watacaala wuu ila jiraa. Macnaha la jirkaas macnaha ambiyada ma ku koobneen. Macnaha runtii dareen aad iyo aad u weyn ayaa ku jiray. Xataa markii waaqaca mujtamaca markaan u baxnay oo dadkii asxaabtii iyo kulli aan arkeen oo dheheen niyow maaragtay waxaana sheegtay ma ka fekertay? Nin oo maaragtay saaxiib aan ahayn wuu ila hadlay, wuu ila fariistay, wuxuu yidhi niyow Ilaahan kugu dhaariyay ma ka fekertay dha arrintan iyo masiirka ay yeelan doonto ma ka fekertay? Markaas waxaan ku yidhi waa ka fikir, haa, waa ka baarandegay. Markaasu wuxuu yidhi niyow adigna iska sheekeynaysaa umalaynaa. Wuxuu dhahay arrintan waxay yeelan doontaa macnaha ganacsigaaga saameyn ku yeelan doontaa, waxay saameyn ku yeelan doontaa noloshaada iyo macnaha noloshaada saameyn ku yeelan doontaa, waxyaabo badan ay saameyn ku yeelan doontaa macnaha iyo xorriyaddaada wax walba. Marka waxaan ku yidhi dhulkan yaa ka taliyo? Allah bas. Waxaan ku yidhi aniga Allah amarkiisaan ku socda, haddii Ilaahay subxana watacaala iisoo doorto in maaragtay igu imtixaano, macnaha gacantooda igu imtixaano dadka acdaada Ilaahay subxaana watacaala, aniga arrintaas waa maaragtay waa u bareeray leanna maaragtay hol. Mida kale waxaan ku yidhi aniga risqi aan leeyahay cid goyn karto ma jirto, macnaha nolosheedan cid soo horumarin karto ama dib dhigi karto ma jirto.
Marka wax aan u baqabo meesha ma taalla. Midda kale waxaan ku xasuusinaa, aan ku yidhi Bakaaraan aan wada joogi jirnay, madaafiica dhici jirta maalin walba, 50 madfaca isaga soo dhici jirta Bakaaraha. Maalin walba waxaan daldali jirnay dhaawac, meed, macnaha ma'saad oo xanuun badan aan arki jirnay. Macnaha waxaas dhan waan soo aragnay. Dhimashada wax qiimo ay ku fadhiisa malayan. Qofka wuu soo baxa subaxii inuu dhimanayo asagoo ku talagalay wuu soo baxa. Qiimaha ay leedahay inaan risqi aanu raadinayo aan usoo baxo oo ku dhinto ee leedahay, qiimaha ay noloshaas ay leedahay, xayaataas aan usoo baxo ee aysan lahayn, macnaha inaan kelimadii Ilaahay aan sheego maxay tahay? Waxaa ku yidhi inaan Ilaahay subxana wataala kelimadiisa sheego oo liigu dilo, dhimashada awalba waa dhici lahayd, laakiin Ilaahay subxana wataala magaciisa lagu dilo waaba sharafaan ayriniyo. Sugaa. Midda kale, su'aal kalen kugu daraan ku yidhi adiga, waxaan ku yidhi hadda waxaan yidhi diin Ilaah maadan sheegin, maadan dadka u iclaaminin, waxaan waa ka cabsanaysaa. Ani adigaa hor dhimanaa ma sheegi kartaa? Businesskaaga inuu kuu badbaadaya ma sheegi kartaa? Ma sheegi karta. Wax Ilaahay gacantiisa ku jiro adigaa faragashanin.
Ilaa dhibkan iyo waxaan soo gaaraa iyo macnaha waa Wax Ilaahay maaragtay gacantiisa ku jiro.
Ahaa. wax Ilaahay subxana wataala gacantiisa ku jiro.
Ani mid Saasoo kale waxaan xasuustaa yar aan markii la sadciyey, wuxuu yiri laba arrin oo khatar ah ka hadashay: islaamka inuu dhaqan yahay iyo xukunka Ilaahay subxaana watacaala in la soo celiyo xukunka. Marka wuxuu yiri labadaas qofkii ka hadlay intaas laga goynaya. Marka wuxuu yiri saaxiibkayaa tahay, nin iska shaqaystaa tahay, maaragtay waxaan ka cabsanaa adoo lagu sii jiidaa inaan arko. Marka ficlan qof yani waxay ku xiran tahay marka qofka markiisii hore dareenkiisii iyo maaragtay sida uu dareensanaa, sida hadda adiga aad tilmaantaba. Waxaan ku yiri marka niyo aniga waaba usoo haddaan usoo bareerin maba soo bixi lahayn. Waxaa kaloo ii raaciyay niyo maadaama aan saaxiiba nahay, kulaha maxaa adiga video uga soo baxday, ma asxaabta kale geysidoo adiga gadaal ka Waxaan iri khayr waaye.
Adiga gadaal isu dhigi karta. Hawshan waa loo horumaraa.
Waa loo tartamaa. Anaaba rababa inaan maaragtay maxaa la lahaa yani aan
Aan sabaaq noqdo oo maaragtay ila alkhayraat.
Yani marka waa ficlan yani sida aad tilmaantaba waa qofka hadduuba aaminsan yahay yani Ilaahay subxana watacaala oo rumaysan yahay, tilaabada ku xigta waxa waayeba dadka uu isleeyahay waxa adiga aad dareensataa ma haystaan inuu uu maarata u sheego. Qof marka saas dareensan yani dadka waxay sheegayaan iyo waxyaa qoorta la iska goynaya iyo wax dhiba maarata uma arkay.
Aad iyo aad.
Aad u
Doctore, macnaha dadka waxaa isugu xirneen macnaha qofka gaalka ah, macnaha asaga hadafkiisa oo dhan adduunyada inuu ku noolaado waay. Ilaahina wuxuu noo sheegay adduunyada inay tahay qof oo adduunyadan markii safar ah oo istadalla taxta shajara oo ka tegey. Adduunyadan wax qiimo ma laha. Ilaahow alf daaqi hadduu yimaado, ani asaga dhimashada isku si aan u dareemayna, macnaha wax qiimo ma laha. Laakiin Ilaahay subxana wataala muxuu u diyaariyey dadka mu'miniinta ee diintiisa u istaaga? Muxuu u diyaariyey? Macnaha yaa la socotaa? Runtii dareenkaas aad aan u dareemayay, macnaha in liiska lagugu daro, in maaragtay liiskii Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo, Nabiyullaahi Nuux, ambiyadii, Nabiyullaahi Huud, Saalex, ilaa Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ku keen, liiskaas inaad ku darsanto oo mowqifkii dacwada aad gasho oo dad qofkan Ilaahay diintiisa u istaagay in maaragtay aad liiskaas gasho, wax aan la heli karin waayo macnaha. Midda kale, yaa yiri macnaha yani waxaan Ilaahay subxana watacaala yani aakhira lagu diyaariyey xayaato aan dhammaanaynin waay, nolol abadi ah waay, mustaqbal oo waxaa waaye mustaqbalaa dadka ka sheekeeyaan, laakiin mustaqbalka abadiga waxaa waaye kan aakhira waay, oo qofka maaragtay runtii inuu aad uga fikir ay tahay haddii uu aakhiro uu tago oo maaragtay Ilaahay subxana watacaala uu janno uu ku abaalmariyo, janno oo xayaata abadiya oo maaragtay naciimun oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Haddii uu tan kale Ilaahay naga badbaadiyey uu ku guuleystana oo maaragtay uu mutaystana, cadaabkaas iyo waxaa sugaayo oo weligiis uusan ka bixin, weligiis uu jira, cadaab abadi ah waay, khaalidiina fiiha abada, Ilahay subxana wataala ku tilmaamay. Mustaqbalka marka xaggu jira dadka waxyaabahaasa ka wareersan. Marka haddii taas ay isugu xirnaan lahayd, waxaan iyo qiimo mala lahaateen. Marka jazakum Allah khayr. Asxaabteeda iyo dadka kulli aan isnaqaano waxaan u sheegayaa runtii in ay macnaha dhadhanka iyo macaanka nolosha ay leedahay qofka ma dareemi karo ilaa inuu islaam ku noolaado maahay. Ku noolaashaha islaamka oo aad kaga noolaato macnaha isdhiibis dhammaystiran oo adiga dhan aad isdhiibto oo Ilaahay isu dhiibto, haddii ahaan lahayd noloshaada khaaska ah, haddii ahaan lahayd noloshaada caamka ah, Ilahay subxana wataala isu dhiibto, aadan maaragtay kitaabkii Ilaahay u hoggaansanto, lianna kitaabkan waa risaalo Ilahay subxana wataala adiga kuu soo diray waay. Qof kasta Ilahay subxana wataala usoo diray. Qofkii qaato oo risaaladaas fahmo oo ku dhaqma, Ilaahay subxaana watacaala macnaha wuxuu u yaboohay inuu maaragtay badbaadinayo oo maaragtay ka dhigayo maaragtay adoon oo maaragtay Ilaahay subxaana u ballan qaado. Macnaha waa qof dadka badbaadada loo qoraya waxaa ah dadka kitaabkaas risaaladaas fahmay.
Dadka aan risaalada fahmin oona qaadanin oo kitaabkaas aan ku dhaqmin oo noloshooda aan ku fiirinin oo iska shabkaxso, macnaha inaa muslim cilmaani aa noqotid, inaa qof muslim aa tahay haddana cilmaani aa tahay, muslim oo muwaadin aa tahay, yani wadaniya kugu jirto, muslimna ahay qowmiya igu jirto, muslimna ahay qabiilkiya igu weyn, ma iskeenaysa macnaha, ma isqaadan karto. Ilaahay subxaana nabiga alay salaam, ilaahay wuxuu dhahay xadiid oo xadiid qudsi inuu yahay, yani ana aghna shurakaa'i can shirk. Marka yani aniga ama dimuqraadiyo iyo waxaan isku wadaa macnaha Islaamka isku wadaa ma soconayso, ama cilmaaniye iyo waxaan isku wadaa Islaam, ama qof oo jaantaa furan oo iska socdo oo noloshiisa kale dhan Islaam wax shaqo ay ku leedahay aysan jirino oo iska socotaa noqona, muslimna ma ahay, wax isqaadanaya maayo.
Islaam.
Arrinta oo dadka runtii aan leeyahay runtii inay hurdada ka kacaan ee ka waantoobaan arrintaas waay. Dad badanaa seexiyey dadkii, waxaa la dhahay idinka saasa ku nabad qabtiin, waa fiicantiin, waa caafimaad qabtiin, waxaa waaye aakhiro markaad tagtaan kabaha jannada linkaga siibi maayo, hore ka gelaysan jannada. Muslim matiid waa laa ilaha illa ma dhahdo, haa khalaas, aabbayaasha iyo awowyaalka kulli muslim ahaayeen, hore jannada ka gelaysan insha Allah. Waa loo qoray fiisuu haystaaba oo maaragtay musarax lidukhuul aljanna. Waxaas diin ilaahi ma aha.
Yani waxaa la rabaa iimaan iyo camal isla socda.
Haddii Isla socda iimaan iyo camal.
In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Macnaha iimaanka haddaad sheegato waxaa qalbiga ka ruma camal saalixa la rabaa.
Camal saalix la socda.
Yani walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Yani mar walbo waa isdaba yaalaan. Yani waa iska seexana maaragtay, sida hadda sheegta waa iska seexana ma jirto, laakiin waxaa la rabaa camal saalixa inaad la timaadid si aad uga run sheegtid waxaad sheegaysid.
Isdaba yaal. La timaadi, haa.
Marka dhaqanka kaas waa la tilmaamaya
Runtii noloshii hadda dhalinyarta, anaga dhalinyarana, nolosha dhalinyarada waxay iska tahay in qofkii shaqadii uu aaday, shaqadii u raadsan lahaa, u heli lahaa oo aad ugu dadaalaa, kadib isuu isteelkaas guud ee socdo ee markaas jawiga ka jiro si ula socon lahaa, modernimada ula socon lahaa, dadkii xadaaradii ula jaan qaadi lahaa, uu ka fikiraa maanta dhan hoteelada la tago, shaqada subaxii laga soo baxa, hoteelada la tagaa, waqtigaa lagu dhimanaa, gurigaa la tagaa, yacni xayaato kale oo wax la isaga jira. Laakiin nolol oo Ilaahay diintiisa in looga fikiro, waqti lagu bixiyo, juhdi lagu bixiyo, oo qofkii asaga isu badbaadin lahaa, naftiisa u badbaadin lahaa, oo aakhiro camal fiican ula tegi lahaa, inuu ka fikiro waaqac nolosha ma ugu jirtaba.
oo kari lahaa
Walidaalika ani dadka waxaan dhihi lahaa asxaabteydii iyo dadkii aan isnaqaano inay arrimahaas ay runtii ay intay dib u fiiriyaan, ay ka waantoobaan oo ay dhahaan macnaha war arrintaa, war hadda haddaa dhimato, aakhire Ilaahay subxana watacaala xaggiisa maxaa ku yaal? Yani inaad salaad tukato oo maaragta haddana masaajidka markaa ka soo baxdo haddana xumaantii aa shab ka xasto, Ilahay subxana wataala wuxuu aqbalaya ma waa inay isku xirnaataa macnaha.
wax isku xiran macnaha.
Salaadii iyo acmaashaadii inay isku xirnaato waay. Hadday iskhilaafaan macnaha midaa macnaha waxa weeyaan camal
Caqiide ahaan Ilahina u rumaysa marka hore, shacaaru tacbudiya la timaad, shareecadana Ilahi subxana watacaala maarata ka qaadatay kitaabkiisa.
shareecada Ilahi subxana wataala aad iyo aad.
Cabdiwahaab, aadaa u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Xalaqadii aan ku wareysanaynay Cabdiwahaab Saciid Cabdiraxmaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo mar kale insha Allah, waa barnaamijkeenii Haakada Tarabaytu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.